الله أفضل خلق الله ذرا، أرفع رسل الله ذكرا، أمين وحي الله غدرا، ضخا إمام القبلتين.
Masjidulcilmi Walcibaada ayaa laga daafuray degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadda Janna Gale. Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay gudaha masjidka ayaana waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, xer iyo marti sharaf kale. Masjidulcilmi Walcibaada ayaa waxa uu ka mid noqonayaa masaajidda hoos timaada jamaacadda reer Sheekh Maxamuud Godane. Furaha masjidka ayaa si gaara waxaa loogu wareejiyey Sheekh Abshir Cabdi oo ka mid ah xerta Sheekh Maxamuud Godane. Qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaana ka hadashay munaasabadda lagu daafurayey Masjidulcilmi Walcibaada ee degmada Hiliwaa.
Waxaan si gaara u boorinayaa dadka ardada oo dhulkan ka dhow oo nasiibka u leh inay ka faa'iidaan, maxaa yeelay masjidkan magaciisa maxaa loo bixiyey? Masjidulcilmi Walcibaada. Waa sida laftigeeda waay masjid cilmi haddii la yidhi, waa sida laftigeeda. Maxaa yeele hadda culammada annaga noo joogta Soomaaliya, inta aan ka ognahay Muqdisho dadka jooga, ninka uga caalimsan oo mashhuur ahaan ugu shuhradda dheer leh oo gacantiisa ku jira waa Sheekh Maxamuud Godane. Inta uu tacbana waa daba joogaanoo haddii diinkii asaga ka barteen ka hayan. Cibaadana waxaa laga rabaa hadda wixii loo qumi lahaa waa iyada masjid cilmi waayaho, cilmi waa la helayaa. Sheekhayn maadaama iyadiisa uu ku jira nima noo dooru noo keenay, waa nagu filan yahay. Cibaadadiina waana ka rabaa. Haddaan bilowno kana waa soo galay masaajidka, taxiyatul mustaqbal kama dukata, Ilaahay u bariday, haddana adkaara lagu dhexayaa. Waqtiga aan baxayno waxaan ku bixiyona cibaado noo yahay. Hadda waqtiga hadda saan ku baxayno waa noo cibaado, maxaa yeelay adduunka lakuma rabno, Ilahan ugu dhowaanayna subxaanahu wa tacaala. Masaajidkaanaan furaynaa, waxaan u mahad celinaa wixii wax ka qabto dhammaantood, saanan cibaado kula jirnaa. Inta ka dambaysana ictikaafkaan soo niyeysana naga aqbalay. Inta ka dambaysana waxaan boorinayaa dadka deriska inay ka faa'iidaan, inay ku cibaadaystaan masaajidka iyo inay wax ka bartaan.
Ilaahay wuxuuna leeyahay: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Masaajidda Ilaahay waxaa camira qof mu'mina ayaa camira. Si iimaankaas aada ugu sifowdo, waxaa kugu habboon masjidka inaad camirto, maadaama masjidka uu yahay guri Ilaahay. Aadba iska dhex fadhiisatid waa cibaado. Haddaad ictikaaf iska niyeysato oo masjidka aad fadhiisato waa cibaado. Waxyaabaha guryaha Ilaahay guryaha kale ay uga beddelan yihiin ayay ka mid tahay. Guri aad iska dhex fadhiisanayso ee adoon waxba akhrinayn oo waxba samaynayn ay cibaada kuu socoto, guriga Ilaahay ayaa ka jira. Marka walaalayaal, cimaaradaas ayaa loo baahan yahay, masjidka in la soo camiro si iimaankaas loogu sifoobo, weliba gaar ahaan dadka u dhow masjidka ay masjidka soo camiraan, ay ku cibaadaystaan. Bishii Ramadaan ayaa nagu soo dhow, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, laga faa'iidaysto, waxbarasho looga faa'iidaysto, cibaado looga faa'iidaysto, dhan walba looga faa'iidaysto ayaa loo baahan yahay masjidka. Cimaaraduna waxay u baahan tahay iyada naftirkeedu aadaab iyo nidaam ay u baahan tahay. Aadaabta waxaa ka mid a masjidka haddaad timaado inaadan qaylin oodan hadlin, kalaamka Ilaahay iyo dikri moogiya wax kale inaadan ku hadlin ayaa lagaa rabaa. Maxaa yeeley haddaad buuqdo ood qayliso, jamaacadii cibaadada meesha u timiday inaad tashwiish ku furto ee masjidka Ilaahay ay imaa waayaan iyo soo camiri waayaan ayaa suuragala.
Masjidka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sharfay in uu ka noqdo sheekhayna Sheekh Abshir Naadir, asigoo hadda ou masjidkuna asi aade toosa u hoostegayo sheekhayni Sheekh Maxamuud. In yaraa xanuun uu jirana mar waa inaan maqlan malaynaya. Ilaahay caafiya sheekha.
Mashaayikhda xilligan aad iyo aad waa uun xanuunyabaa iska jira, Ilaahay ha caafiyo. Marka insha Allahu tacaala masaajidka alxamdu lilah hadda waa uu noo dhammaystirmay, intii tabarteedii tabartay ee la ekeed waa uu dhammaystirmay. Hadda masjidku intaas kuma eko, fursado waaweyn ayaa kasii furan. Masjidku weligiisba baahidiisu waa ay iska taagan tahay. Hadda waxaan quruxda badanee wada dhaqaaqaye muraaxadaha iyo nalku daqiiqado muddo ka bacda waa ay iska damayaan. Marka dadka deriska ah ayuu xaq ku yeeshay, derisow noqday, deriska xaqiisana waa lama taabtaan, ilaalina u baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala in laga warqabi doono sidaas ayaanu rajaynaa.
Tacmiirka mataqaanaa wuxuu ka bilaabahayaa buqcada masjidka. Ciddii mataqaanaa hadda kuy shiraysay oo waqaftay ayaa mataqaanaa hadda kuy u sababa tacmiirkaas. Khayr Allaha ka siiyo, ajir Allaha ka siiyo. Sida axaadiistu noo sheegeen, Ilaahay wuxuu ugu dhisayaa beyd oo mataqaanaa hadda kuy ayaa jannada loogu camirayaa ha la yidhi. Sidaasaa Ilaahay ku abaalgudayaa, Allahana u aqbalo camalkeeda saalixada. Intii mataqaanaa hadda camalkooda saalixa, intii mataqaanaa masaajidka ee mataqaanaa sad kasta ku lahaaday, ama mataqaanaa dhulka ha noqdo, ama dhismada ha noqoto, ama mataqaanaa hadda kuy kaalmo kastoo masaajidka ku baxda ha noqotee, Ilaahay mataqaanaa ka abaalmariyo sidaas, Allahana naga aqbalo. Ilaahay wuxuuna leeyahay: man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Ilaahay masaajiddiisa waxaa camiraya man aamana billaahi walyowmi alaakhir, ruuxii Allah iyo mataqaanaa yoonka aakhire rumeeyey ayaa camirayaa layidhi, oo aqaamo salaada, salaadda oogaa layidhi, salaadana ooga ayaa la yidhi, oo mataqaanaa wejkii madluubka ahay kula imaahayaa layidhi. Walxaal lam yakhsha uusan ka baqaynin ila Allaaha, Ilaahay maahina, oo camalkooru camalkiisa uu khaalis yahay oo ikhlaas oo u samayhayo, camal kastaba uu samayhayo ikhlaas oo u samayhayaa layidhi. Fa casaa waxaa waajibaha layidhi ulaa'ika duulkaasu an yakuunuu min almuhtadiina, kuwa hanuun qaatay inay ka mid ahaadaan ayaa waajib ahaa layidhi. Marka dadka muxsiniinta ama muxsinaadka ahaa layidhi oo ka soo qayb gala masjidkan dhismadiisa ama tacmiirkiisa, waxa ay helayaan khayrkaas Ilaahay uu ballan qaaday insha Allahu tacaala, Allahna ka abaalmariyo.
Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa, samaha iyo wanaagga iyo Alla kacabsiga isugu kaalmeeya, dembiga iyo xumaha isugu kaalmaynina. Dhammaanteen waxaa nagala rabaa mashaa'ikhda iyo maamulka loo dhiibay masjidka inaan ugu kaalmayno masjidka howlihiisa, nadaafadiisa, xafididiisa, wax ku bariddiisa, inta wax ku barahaysa iyo inta wax baraysaba dhammaantood loogu kaalmeeyo inay maqaamkii ay ka gaari inay gaaraan. Tacallum iyo tacliimaa loogu talagalay. Marka waxaa la rabaa dadka oo makaanka jooga in loo fududeeyo oo lagu dadaalo, oo waxaa la yidhaaho dadka ahalka u ah oo masjidka laa'iq u ah in loo oggolaado, intii wax u dhammaysana laga dhacasho. Masjidka haddaan wax lagu akhrihayno, shiikhu minuu yimaado ciduu wax u akhriyo uusan hayno, waxaa waaye iyaduna culaysay leedahay. Dadka xaafadda ah oo masjidka degan waxaa laga codsahaa inay dullaabta iyo talaamiid ay keenaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo masaajidda nooga hadlaaya wuxuu yidhi: waxaa camira dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Qof aan Allah subxaanahu wa tacaala aan rumayn eriddaas kama soo gelayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu jeclaaday ayaa maaragtay camiraysa oo soo gelaysa, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan, yoomka aakhiradan rumaysan, oo inay dhimahayso oo maaragtay aakhire ay tegayso oo la xisaabihaayo oo wax alla waxay samayso la weydiihaayo ictiqaadsan. Wa aqaama salaa, salaada oogay, oo salaadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogay, Macnaha sida ay tahay arkaanteeda iyo shuruuddeeda iyo wax kasta la yimiday. Wa aata azakaa, zakadana dhiibay, zakadana maaragta bixiyey. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou ku wujuubiyey oo wax siiyey. Walam yakhsha, aan cabsan, ila Allah, Alla mooyaane cid kale aan ka baqin.
بدا نور المحبة في الدياج، بدا نور المحبة في الدياج، وفاح العود من